Haddii xilligii salaaddii ay soo gasho, wakhtigii salaadda uu soo galay, laakiin aanan tukanoon dib u dhigay salaaddii, iyadoo wakhtigeedii aanu bixin ayaa waxaa iga yimi dhiiggii caadada. Salaadaasi markaan dhiiggaa ka daahirsado miyaan qallaynayaa oo qallaheeda la igu leeyay, bay tidhi.
Salaadaha shanta ahi waxay leeyihiin waqti waasica, waqtigooda ha kala waasicsanaado, ha kala ballaadhnaado. Awal waqti iyo awsat waqti iyo aakhiru waqtiba waa leeyihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam awal waqtina waa tukaday, aakhiru waqtina waa tukaday, iyadoo ahayd min baabi tacliim, isagoo dadka awqaatu salaa barayay. Laakiin isagu marka uu tukanayo waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhaqankiisu ahaa salaadaha inuu tukado waktigoodu markuu soo galaba, xaalado gaara mooyaane, sida haddii kulayl darani uu jiro kale, salaada duhur rasuulku calayhi salatu wasalaam dib buu dhigi jiray, wakhtiga qaboonada ayuu la sugi jiray. Ummaddiisana taa waa u sheegay, wuxu uhi: ida ishtadda alxaru faabriduu biduhr fa ina shiddat alxari bifayxi jahannam. Kulaylka darani marka uu jiro, salaada duhur wakhtiga qaboonada ama qabowga dib ugu dhiga, waayo kulaylkaa darani neefsiga jahanama ayuu xaggiisa ka yimi oo sabab u ah. Salaada cishaaye oo kale rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay in dib loo dhigaa inay fiican tahay haddaanay dadka kadeed iyo mashaqaanay ku ahayn. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartuhaa, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saqbarh ku dhowaad buu habeen saxaabada tukiyey, waxaanu ihi: haddaanan ka baqanahayn ummadayda culays iyo kadeed inaan saaro, salaadan dib baanu dhigi lahaa. Marka qofkii aan ka seexanahayn imaamkii dadka uu tukiyey ay xamilayaan oo kale, in dib loo dhiga ayay salaadda cisha ay ku fadli badantay. Lakiin salaadaha kale o dhan waxaa asal u ah ay ku fadli badan yihiin markuu waktigoodu soo galaba in la tukado. Dhinac kale haddii laga eegana waa khayr, khayrkana Ilaahay subxana wa tacaala u dheereeya buuri: wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum fastabiquu lkhayraat. Qofkuna intuu noolaan doono ma oga, markaa inuu dumadiisa hore u beri yeelo oo faralkaa saaran hore uu isaga rido ayaa fiican oo fadli badan. Haddii uu dib u dhigo inta wakhtigeedu uu joogaana dembaabi maayo, laakiin sidii fadliga badnayd ayuunbuu ka tegey. Haddaynu usoo noqono masalada gabadhu ayna weydiisay, salaaddii wakhtigeedii baa usoo galay iyadoo weli aan tukan ayaa caadadii ay u timi. Su-aashu markaa waxay tahay: hadhow markay daahir garowdo salaaddaa ma qallaynaysaa? Jawaabtu waxay tahay salaaddaa way qallaynaysaa hadhow markay daahir garowdo, waayo waa salaad ku waajibtay oo wujuubu salaa bidukhuuli waqtihaa buu ku sugmaa. Salaadda wakhtigeedii mar hadduu soo galo waa salaad qofka ku waajibtay. Waxaanu wujuubkaasi istiqraaraa, waxa weeyaan uu saldhigtaa marka awal waktiga waxa weeyaan la dhaafo ee aakhirul waqtiga la gaadho, markaa uu saldhigtaa. Markaa salaaddaasi way ku waajibtay, inay tukataana suurtagal bay u ahayd, oo bimacnaa wakti ay ku tukan karto ayay daahir ahayd, manay tukan. Marka waa salaad ku waajibtay oo maanicaas uu ka soo gaadhay waxaa salaadda u diidaya. Mar hadday ku waajibtayna hadhow markay daahir garowdo inay qallayso oo ay tukato ayaa waajib ku ah. Waxay la mid tahay bay dhahdaan culimadu, haddii qofka waxa weeyaan xoolihiisa ay nisaab gaadhaan saka goys, sanadkii sakaduna uu u dhammaado, sakadii inuu bixiyaana ay u suurtowdo, oo sakadii isagoo aan bixin xoolihii ay baaba'aan, sakadii waa laga rabaa, xoolihii ha baaba'aanbe, waayo sakadaas waa sake ku waajibtay. Mar haddii xooluhu saka goys noqdeen, sanadkii sakaduna uu dhammaaday, sakadii inuu bixiyaana ay u suurtowday, taasi waa taa. Haddii waktigii salaaddu gabadha uu soo galay oo iyadoo wakti ay faralkaa ku gudan kartaa oo faralkaa qaadayaa aanu tegin, dhiiggaasi uu ka yimaado, salaadda aqalaheedu waajib kuma aha, waayo salaad ku waajibtay baanay ahayn Oo wakti ay salaaddaa ku gudan karto oo Daahir ay ahaydba ma soo marin. Waxaa kaloo iyaduna masaladaa shabahda oo dumarku ay u baahan yihiin aynu u raacinaynaa, haddii gabadhu ay Daahir garowdo iyadoo salaadda wakhtigeedii weli ay wax ka hadhsan yihiin, waxaa waajib ku ah inay daahirsato oo salaadda ay tukato, walo wakhtiga ka hadhsanay haba yaraadabe. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ragcad in lagu tukada hadday ka hadhsan tahay wakhtigii salaadda, inay salaadaasi tukato ayaa waajib ku ah. Culimada qaarna waxay leeyihiin takbiirat lixraam qadar wakti oo qaadaya haddii salaadda wakhtigeedii ay ka soo gaadho oo ay Daahir garowdo, salaadda inay tukato ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo taa aynu raacina iyaduna lamid ah, haddii gabadhu wakhtigii casarkoo jooga ay Daahir garowdo, casaroo qura tukan maysee duhurna waa inay tukato, salaaddii duhur. Haddii wakhtigii cishaayiga ay Daahir garowdo, salaaddii maqribna waa inay tukato, waayo duhur iyo casar way israacaan oo cudurdaar markuu jiro waa ta la jamciyo, labadooda mid wakhtigeed la isugu geeyo. Maqrib iyo cishaayina way israacaan. Marka mar haddii cinda alcudri la jamciyo, cudurdaar markuu jiro duhur iyo casar oo midkood wakhtigeed la isugu geeyo, maqrib iyo cishaayina sidaas oo kale, haddii salaada dambe wakhtigeeda ay Daahir garowdo, tii horena inay tukato ayay noqonaysaa. Hadday casar Daahir garowdo, duhurna waa inay tukato. Haddii ay cishaayi Daahir garowdana, salaaddii maqribna waa inay tukato. Wallahu aclam.